Kulan habboona daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa Kenya oo xilligani si weyn u sheegtay in dowladda Soomaaliya u codaysay musharixii Jabuuti ee doorashadii ka dhacday maalintii Sabtida ahayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa la tilmaamay Kenya inay haatan si toosa siyaasiyiin ka mid a ugu dhawaaqeen dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen inay dhabarjabin aysan filaynin ay kala kulmeen, iyo sidoo kale Kenya inay gebi ahaanba qaadi doonto tillaabooyin ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas waan idiinayna, iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay siyaasiyiin Kenyan oo caro xooggan ka muujiyey ee xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa si toos ah u sheegtay in duqayntii ay ka fuliyeen buraleyda Calmiskaad ay ku dileen xubno sare oo ka mid ah kooxda argagixisada ee Daacish, iyagoona sheegay in ISIS ay ka dileen xubno sare oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo dhibaatooyin kala duwan ka geystay qaybo badan oo ka mid ah caalamka oo Maraykanku qaybi ka yahay. Waxayna sheegeen howlgalkaasi inuu u dhacay sidii loogu talagalay, iyo sidoo kale howlgalkaasi xubnaha sare oo halkaasi ay ku khaarijiyeen inay ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu raadjoogtay dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale howlgalkaasi inuu u dhacay sidii loogu talagalay. Waxay dowladda Maraykanka sheegtay in kooxda argagixisada ee Daacish si weyn loogu jabiyey dagaalka adag ee ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland inay muujiyeen geesinimo, karti, iyo sidoo kale xilligani inay hoosta ka xariiqeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale deegaanadaasi in argagixisada si weyn loogu jabiyey. Halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa si toos ah shaaca uga qaaday dhabarjabin aysan filaynin inay kala kulmeen dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib doorashadii ee ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xarunta Midowga Afrika ee halkaasi. Maadaama loo baratamayay hogaanka Midowga Afrika ayna u baratamayeen, mas-uulka ku guuleystay waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya. Waxaa la tilmaamay siyaasiyiinta dalka Kenya inay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga filayeen inay codad ka heli doonaan, balse ay sheegeen Soomaaliya inay hayaan xogta sheegaysa inay si toosa ugu codeeyeen Jabuuti iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti. Waxay si toosa u sheegeen dowladda Soomaaliya in tillaabadaasi ay u qaaday dhabarjabin ee xilligani ay si weyn ugu samaysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Waxay sheegeen inuu horey u wanaagsanaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, balse muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal adag oo siyaasadeed ay kula jirtay dowladda Kenya. Mas-uuliyiinta ka hadlay warbaahinta gudaha dalka Kenya ee siyaasiyiinta xilalka kala duwan ka haya dowladda Kenya ayaa si toosa u sheegay tani inay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxay sheegeen in Kenya ay garab iyo sidoo kale gaashaan u tahay Soomaaliya, goobo kala duwanna ay si weyn uga taageertay Soomaaliya, balse Soomaaliya xilligani ay si weyn ula safatay Jabuuti. Waxay si toosa u sheegeen taageero badan oo dhan kasta oo ay ka mid tahay ciidamada dowladda Kenya oo naftooda iyo sidoo kale xilligani dhiigoodaba u huray nabadgelyada gudaha Soomaaliya inay qayb weyni ka tahay dowladda Kenya taageeradeeda xilligani buuxda ee ku saabsan Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegeen taasi dowladda Soomaaliya inay u muuqan weyday, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay taasi ka doorbiday inay si weyn ula shaqayso dowladda Jabuuti. Waxay mas-uuliyiinta dowladda Kenya sheegeen inay Kenya ku qasban tahay inay qaado tillaabooyin dhowra oo ay si weyn uga argoosanayso Soomaaliya, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay si weyn u siyaasadaysay waxyaabo badan oo Kenya ay si weyn garab iyo sidoo kale gaashaan xooggan ugu ahayd maalmihii ugu dambeysay, iyadoo Kenya mas-uuliyiin ka mid ah ay si toosa u sheegeen oo uu ka mid yahay wasiirka deegaanka Aadan Barre Ducaale inay si weyn dowladda Soomaaliya ugala shaqaynayaan sidii ay u dhammayn lahaayeen khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamay inay xilligani tani kusoo aadayso. Dadka sida weyn u aqriya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika waxay sheegayaan Kenya siyaasiinteeda inay si weyn uga dhex muuqato inay Kenya doonayso dagaal siyaasadeed oo adag inay la gasho dowladda Soomaaliya. Waxayna si toosa u sheegayaan dowladda Soomaaliya inay xilligani la siman tahay inay si weyn arrintaasi ugu adkaysato, iyo sidoo kale inay ka feejignaato duulaan kasta iyo sidoo kale dhagar kasta ee siyaasadeed uga iman karta Nairobi. Waxayna si toos ah u sheegeen dowladda Kenya mas-uuliyiinteedu inay caro xoogani ka muujiyeen guuldarrada xooggan ee soo gaartay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Waxaa la tilmaamay William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, inuu rajo badani ka qabay in Odinga uu kursigaasi ku guulaysto, taasina ay si weyn u sababto in Odinga mucaaradkiisa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan ee si weyn uga waday dowladda Kenya gudaheeda iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka dalka Kenya inay ka raystaan in Raila uu aado Afrika iyo sidoo kale halkaasi inuu xilo doonto, suurtagalna aysan noqonin inay Kenya ka dhacaan qalalaasweyna, balse Raila Odinga kursigani uu ku guuldaraysay. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa inay noqon doonto culays weyn oo dowladda Kenya kusoo laabtay. Taasi waxaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ololihiisu ay si weyn u ahayd miduu oo ku doonayey Ruto in uu si weyn iskaga qanciyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Odinga, iyo sidoo kale inuu isdhaafiyo Odinga halka iyo sidoo kale Afrika uu u diro. Balse waxaa muuqataa William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, qorshihii isku dubaridayey iyo sidoo kale balaamkii uu diyaarinayay intaba inay noqdeen waxba kama jiraan. Odinga uu dib ugu laabtay gudaha dalka Kenya, mucaaradadiisii iyo sidoo kale halkaasi qashqashaadiisii ka dhanka ahayd dowladda Kenyana uu si toos uga bilaabi doono. Waxaa la tilmaamayaa markaa siyaasiyiinta dalka Kenya inay si weyn isu weydiiyeen sababta keentay ee xilligani guuldarrada, inay baaritaan xoogani ku sameeyeen codadka dhacay, iyadoona si weyna loo ogaaday dowladda Soomaaliya inay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqotay una codaysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, halkaasina ay Jabuuti guuli ka raacday, Kenyana ay si weyn u guuldaraysatay. Taasi beddelkeeda dowladda Kenya ayaa cara xoogani ka muujinaysa. Siyaasiyiin ka mid ah rugcadayaasha dalka Kenya ayaa ka hadlay warbaahinta gudaha dalka Kenya, waxayna sheegeen tillaabadan inay tahay mid ay dowladda Soomaaliya u qaaday inay dagaal siyaasadeed oo adag kula gasho dowladda Kenya. Waxayna sheegeen horay inaysan dowladda Kenya iyadoo uga shaqaynaynin in dowladda Soomaaliya ay ka dhigatay cadow iyo sidoo kale Soomaaliya inay la dagaalanto intaba. Balse waxay sheegeen maadaama xilligani dowladda Soomaaliya iyadoo cadow ay ka dhigatay dowladda Kenya, iyaguna inay ku qasbanaan doonaan inay ka jawaabaan warsho kasta oo duulaan iyo sidoo kale wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay si weyn xilligan uga wado qaybo badan oo ka mid ah ee gudaha dalka Kenya. Waxay sheegeen maalmihii ugu dambeysay inay dowladda Kenya dhexda u xidhatay inay dhammaysto khilaafka siyaasadeed ee adag hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen dadaalkaasi inuu ahaa mid dowladda Kenya ay ku doonaysay inay dowladda Soomaaliya garab ka siisay iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga garab siiso dagaalka siyaasadeed ee adag ee iyaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe u dhexeeya. Dowladda Kenyana ay diyaar u ahayd inay garab iyo sidoo kale gaashaan u muujiso dowladda Soomaaliya, kalana shaqayso sidii Axmed Madoobe ugu hoggaansami lahaa dowladda Soomaaliya una kala dhex dhigi lahayd heshiis waara. Waxayna tilmaamayaan taasi inay tahay xilligani mid si weyn u muujinaysa inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba suurtagal noqonin inay si weyn u fahanto dadaalada dowladda Kenya ay muujisay iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda Kenya xilligan ay sida weyn ugu taageertay dowladda Soomaaliya. Waxaase xilligani dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeyay iyo sidoo kale xildhibaano ay sheegayaan inay muuqato Kenya inay dhexda u xidhan doonto dagaal siyaasadeed oo adag oo ay la gasho dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay tilmaameen in laga doonayo inay u diyaargarowdo dagaalkaasi siyaasadeed ee adag ee uga imaan doona dowladda Kenya. Waxaa la tilmaamayaa taasi inay xilligani noqon doonto culays weyn oo si weyn ugu soo kordha dowladda madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inay noqon doonto dowladda Kenya inay isku dayi doonto qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya inay ka samayso faragelin aad u xoogan, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay kala kulmaysay dowladda Itoobiya. Kenya ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay si weyn u qorsheyn doonto martigelinta mucaaradka ka dhanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xarumo ay ka furan doonaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sida xilliganiba la tilmaamayo in xubno sare oo ka mid ah mucaaradka dalka Soomaaliya ay xafiisyo waaweyn ay ka furteen magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Kenya inay garab ka siin doonto kulamada mucaaradka inay dowladda Kenya martigelin doonto, iyo sidoo kale maamul goboleedyada sida weyn u diidaan dowladda Soomaaliya sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay Kenya garab iyo sidoo kale gaashaan u noqon doonto, taasina ay noqon doonto mid si weyn loogu dhabarjabin doono dowladda Soomaaliya. Waxay sida ay sheegayaan xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka sida weyn u aqriya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobka halkaasi haddii aana kaga gudubno, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay duqayntii ka dhacday Calmiskaad inay si weyn ugu dileen xubno sare oo ka mid ah kooxda argagixisada ee Daacish, iyagoona tilmaamay in argagixisada ee Daacish ay si weyn ugu dileen dagaalkaasi, iyo sidoo kalena uu dagaalkaasi noqday xilligani mid si weyn loogu baxsaday argagixisada. Waxay si toosa u tilmaameen jabka weyn ee gaaray argagixisada iyo sidoo kale xubnaha sare ee ka midka ahi argagixisada ee halkaasi lagu khaarajiyey inay ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay ay ku sheegeen dowladda Maraykanku inay si weyn ugu raajoogtay. Waxay sheegeen dowladda Maraykanka inay si weyn ugu raajoogtay xubnahaasi, iyo sidoo kale adigoob xooggan oo dowladda Maraykanka ay ku haysay xubnahaasi inay dowladda Maraykanka si sahlan ugu fududaatay gacan ku soo dhigidda xubnahaasi, iyo sidoo kale in xubnahaasi ay si toosa u khaarajisay. Maraykanka waxay mahadcelin ballaaran u jeediyeen maamulka Puntland oo ay sheegeen ciidamadoodu inay dhexda u xirteen khaarajinta xilligan ee argagixisada iyo sidoo kale xasuuq daran oo u geysteen argagixisada. Waxayna sheegeen maamulka Puntland inuu dhab ka yahay dagaalka adag ee argagixisada iyo sidoo kale jabka ay u geysteen argagixisada inuu noqonayo mid ay xilligani dowladda Maraykanku aad ugu faraxsan tahay, aadna u soo dhaweynayso. Waxaana sheegeen tani dhanka kale inay muujinayso in argagixisadu ay la kulmayaan jab, wejigabax iyo sidoo kale fashilaad xoogan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxay sheegeen dagaallo toos u dhex maray ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland, Jiidaha hore dagaalka ee ku sugan ee hogaaminayaan ciidamada Daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kuwa xilligani argagixisada ee ku dhumalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. In xogaha ay sheegtay dowladda Maraykanka inay helaysa ay ka mid tahay in argagixisada looga dilay dhammaan horjoogayaashii ku sugnaa deegaanada Puntland iyo sidoo kale jab xoogan halkaasi inuu argagixisada si weyn uga soo gaaray. Maraykanku si weyn ayaa ugu mahadceliyeen Puntland, ayaana ammaan iyo sidoo kale mahadcelin xilligani ka helaysa qaybo badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Inta ayaanu kusoo marayna baahinteena qaybtana, daawadeel, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaal ka xiga, sidaa iyo amaana alla, kulanti dambe oo xiise leh.